Dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo ay horkacayaan maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta ku wareejiyey ciidanka gobolka Togdheer dhul bannaan oo gaadhaya 100 balloodh, dhulkaas oo ay ugu talagaleen xaasaska iyo carruurta ciidamada qaranka. Waxaana madasha dhulkaasi lagu wareejinayay ciidanka militariga goobjoog ka ahaa saraakiisha militariga ee abaanduulaha aagga iyo qaybta iyo xildhibaano ka socda golaha deegaanka Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo faahfaahin ka bixiyey dhulkan ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer.
Halkan maanta xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo aniga iyo saraakiishii qeybta 12aad oo ugu horeeya abaanduulaha aagu, waxaanu halkan maanta ku guddoonsiinaynaa dhulkan si xaasaska iyo maatada degan xerada gudaheeda ay isaga soo raraan, muxuu ahayey, taliyayaashu isaga soo raraan oo halkan soo keenaan, isla markaana biyihii iyo dadkaas waxay ku noolaan lahaayeen halkan markaa looga sameeyo. Saasaa xilkayagu yahay, dadka iyagana anagoo u danaynayna, ciidanka iyagana dee rabshada iyo maaragtay culayska ka qaadayna, waayo meel dee shicib degan yahay ciidanku isku geli maayaan. Tana kicisayna waa taa.
Qorshaha iyaga dowladda hoose ka golo deegaan ahaan bay noogu jirtay sanadkan in la daryeelo, maadaama ciidanku qaranku yahay cidda aynu ku hurudno, nabadgelyadeenna iyo difaaceennaba heegan ugu jira mar walba, in la xasuusto dhallinyaradoodii, xaasaskoodii iyo carruurtooda, oo aan inana inaan guryo waaweyn ku jirin, iyaguna aanay bannaanka dhaxanta ku dilin.
Lagu wareejinayaa saraakiishaas maanta dhul ilaa 100 baloodha.
Qaybta 12aad, abaaduulaha eega iyo abaanduulaha qaybta baalaha ku sugan, waxaanu ku wareejinaynaa dhul bannaan oo si ay u dejiyaan dadka ku sugan goobaha xerada hareeraheeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey saraakiisha lagu wareejiyey dhulkaasi, ugana mahad celiyey dowladda hoose ee Burco sida quruxda badan ee ay ula shaqaynayso ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid a hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhulkaa arkaysaan inagu wareejiyeen degmada Burco ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadu. Annagii abaanduulaha aagga oo halkan nagu hogaaminaya Maxamed Abukor iyo qaybta oo anugu aan matalayo.
Weeye marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka Burco oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisu sida wanaagsan ee ay maanta noogu wareejiyeen dhulkii ay hore ay noogu ballan qaadeen ee ahaa 100-ka barood, iyadoo horena ay nooga rareen 60 qoys oo hore oo ay hadda u dhisan yihiin guryo. Kolley iskaashigaas si qurux badan buu ilaa hadda u socdaa. Inta dambe ee dhimanna wixii ka hadhana waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan nooga gacan qaban doonaan.
Yaasiin Dhagacadde iyo Suldaan Xiiray, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.